إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeenii Qur'aanka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maadaama aad soo qaateen darsigii codkaa ku qurxi Qur'aanka oo waqti dheer xoogaa qaadateen, baan waxaan damcay ardaydu inay xoogaa soo yar nasato, inkastoon ogahay qaar badan waktigu inaan u sahlanayn oo qaar badan East Africa haddaa kale ay xilli dambe tahay, aada iyo aad waan ogahay. Haddana walilahi alxamdu, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Wax lagu soo jeedo khayrka ugu wanaagsan, khayrka ayaa ugu wanaagsan. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkeena Qur'aanka, waxaynu kusoo jiray Suuratu Yaasiin, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Xalay waxaynu soo akrinay aayadda ugu dambeysa, bimaa qafara li rabbi wajacalanii min almukramiin. Ninkii Xabiibu Najaar ay culimadu u bixiyeen ee u hiiliyey ambiyadii ama rusushii Ilaahay usoo diray qaryadii loo bixiyey Andakiya ayaynu kasoo hadlaynay, oo intay dileen dabadeedna jannada galay oo usoo calaacalaya tolkii oo le maaragtay may ogaadaan Rabbigay subxaana Allah bimaa qafara lii, siduu Ilaahay igu dembi dhaafay, wajacalanii min almukramiin, oo iga yeelay kuwa la karaameeyey. Yacnihii Ilaahay marka wuxuu yidhi, waa aayadda 28 ama 28 ee Suuratu Yaasiin. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa anzalna, maanaan kusoo dejin, calaa qowmihi, tolkii kumaanaan soo dejin, min bacdihi, isaga ka gadaal, markii isaga ay dileen rusushiina diideen, kumaanaan soo dejin, min jundin, ciidamo kumaanaan soo dejin, min asamaa'i, samada xaggeedii ciidamo fara badan kumaanaan soo dejin si ay u laayaan ciidamadaasi. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn, munsiliina, qaar kusoo dejinaya. Si ka fudud baanu ciqaabi karaayo, yacnihii niman tol iyo taag cid kale uga baahan ma nihin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. In kaanat, ay maa kaanat, may ahaanin ciqaabkoodii ku dhacay markay gacan u qaadeen rusushii iyo dadkii wanaagsanaa, ilaa sayxatan, dhawaaq mooye wax kale may ahaanin, dhawaaq oo waaxidatan, mar qura ah, hal mar baa lagu dhawaaqay. Yacnii Jibriil baa loo soo diray oo hanqadh hal mar buu ku dhawaaqay. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, khaamiduuna, yacnihii damay. Dabka marka la shido ee dabeedna dabku uu damo ayaa la yidhaha khamadati naaru, naartii way dantay ama dabkii wuu gamaaray ama wuu baktiyey. Waxaa la yidhi markii hal mar lagu dhawaaqay, in kaanad may ahaanin ilaa sayxa, dhawaaq mooyaane, dhawaaq oo waaxidatan, hal mar ah. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, khaamiduuna, baktiyey oo sida dabka oo kale dambaska noqday oo aan wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee lahayn. Yaa xasratan, yacnii nadaamoy iyo murugay kaale, cala alcibaadi, addoommadii. Yacnihii waa wax loo murugooda, iyagoo itaalkoodu intaa yahay ayaa loo taag la'aa. Lidaalika Ilahay wuxuu uhi: yaa xasratan, murug iyo maaratay nadaamoy kaalayoo, cala alcibaadi, addoommadii guudkeedii u kaalay. Addoommay ahaayeen, laakiin Ilaahay inay addoonnimada u qirtaan oo ay raacaan bay ahaayeen. Ilahay wuxuu uhi: maa ya'tiihim, may u iman iyaga, maa ya'tiihim, uma iman, min rasuulin, ay rasuulun, nascu khaafid, yacnihii mintu waa iska silo. Maa ya'tiihim, ma iman, min rasuulin, ay rasuulun, wax jinsi rasuuli uma iman, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen markay rususha u timaado, bihi, rasuulkaas, yastahzi'uuna, qaar ku cayaara oo ku dheeldheela weeye. Alam yarow baa layidhi, miyaanay arkayn, kam inta maxaan ku dhaha badana, ahlagnaa, aan halaagnay, Qablahum iyaga hortood imisaanu ummad halaagnay oo min alquruuni quruuma ah imisaanu halaagnay. Annahum ayagu kuwaa la halaagay ilayhim kuwan maanta nool laa yarjicuuna usoo laaban maayaan. Ee may bal yacnihii dadyowgii hore ee Ilaahay intay ku kibreen kadibna la halaagay ee la baabiyey, war kuwaa may tusaale u qaataan buu Ilahay yidhi. Wa in kullun buu yidhi, ay wa in ay maa ayay ka dhigantay, ay maa kull may ahaan dhammaantood, lamaa lamaadaas haddii la shido ilaa weeye. In kullu ay maa kullu dhammaantood may ahaan, lamaa ay ilaa may ahaan mooyaane, jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayada maaratay muxdaruuna wax lagu soo ururinayo ama lagu soo xaadirinayo mooyaane wax kale may ahaan dhammaantood. In kullun ay maa kullun may ahaan dhammaantood ummadahaas kuwa xaqa diiday ee la halaagay iyo kuwa inta la daayayba naarta la gelinayo maaratay. In kullun ay maa kullu may ahaan dhammaantood, lamaa ay ilaa mooyaane, jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayada ayaa muxdaruuna lagu soo ururinaya, ayaa lagu soo ururinaya. Tafsiir kalena wuu jiraayo, wa in kullu wa inahu shaniye, wa inahu shaniye kullun dhammaantood. Ta'wiintu waxay ciwad ka tahay yacnihii dadyowgaa la halaagay, kuwan dambe iyo kuwii horeba dhammaantood lamaa ay maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, wa inahu shaniye kullun dhammaantood lamaa jamiicun ay la jamiicun, oo miintu waa iska silo, la jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayada ayaa muxdaruuna lagu soo xaadirinayaa. Sidaana waa la yidhi, macnaha waa ku ceshan kartaan hadhow cajaladda sidaa meesha maaratay saasoo kale u fahantaan. Waynu soo marayo suuratu markaynu yacnihii tafsiirkeeda maraynay, suuraddii la odhan jiray maxaa la dhaha ida sama maaratay wasamaa wadaariq ayaynu maaratay in kullu maaratay in kullu nafsin lamaa calayha xaafid baynu soo marray oo saasoo kale ahayd oo maaratay isku tafsiir bay ahayn. Wa inahu shaniye kullun dhammaantood lamaa jamiicun ay la jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayada ayaa muxdaruuna lagu soo ururinayaa. Wa aayatun aayad baa u sugnaatay, wa aayatun aayad, aayadda oo lahum iyaga u sugnaatay al ardu dhulka weeye. Hadday caqli leeyihiin oo ay macno leeyihiin waxay fiirin lahaayeen dhulka iyo awooddiisa iyo cidda abuurtay. Wa aayatun aayad, aayadda oo lahum iyaga u sugnaatay al ardu dhulkii weeye, dhulkii almeytatu dhintay. Dhulku yacnii abaar baa dilaysa oo biyihii baa ka tegaya. Dabadeedna axyaynaa waanu noolaynaa haa dhulkii, waa kow oo roob baa intaanu kusoo da'siino ayaanu noolaynaa. Halkay leeyihiin laysa soo saari maayo dhulkan baaba-ay ee dumay ee aanu dib u noolaynay, miyaanay arkaynin? Maxay u garan waayeen iyana in lasoo noolayn doono? Axyaynaa waanu noolaynay haa dhulkii. Wa akhrajnaa waxaan ka soo saaray minhaa dhulkii waxaan ka soo saaray xabban midho ayaan ka soo saaray. Fa minhu midhaha xaggiisa ayay ya'kuluuna cunayaan. Miyaanay caqli lahayn baa layidhi. Wa jacalnaa waxaan yeelay fiihaa arlada gudaheeda jannaatin jannooyin, beero ayaan yeelay, beerahoo min nakhiilin yacnihii timir ah ayaan yeelay, wa acnaabin canab ayaan uga soo saaray. Wa fajarnaa waxaan ka soo burqinay oo yacnihii aan kasoo maaratay tuujinay. Burqashadu waxa weye markay biyuhu kasoo boodaani. Wa fajarnaa waxaan kasoo daynay fiihaa arlada gudaheedii min alcuyuuni ilihii soo maaratay burqanayay ee biyaa baan uga soo saaray. Liya'kuluu siday u cunaan min thamarihi midhihiisii siday u cunaan, oo markay ilahaasi dhulka ay kusii daayaan wixii Ilaahay uga soo saara siday u cunaan. Wamaana ay u cunaan camilat ay qabato hukaa aydiihim gacmahoodu, waxa ay gacmahooda ku shaqaystaanna, ilay dadka qaarna waxbay beertaan, dadka qaarna gacmahay kusoo shaqaystaan oo waxbay tolaan, waxbay maaratay xeryay oodaan, yacni shaqay qabtaan, kabay tolaan, dharbay tolaan. Kuwaasina wixii iyana markay shaqadaa gacmaha qabtaan wixii masaariif la siiyo bay iyana cunaan. Marka yacnihii iyo wamaa wixiina way maaratay cunaan camilad yacnihii maaratay shaqayso hukaa aydiihim gacmahoodu. Waxabana Ilaahay baa ugu talagalay ee afalaa yashkuruun, war miyaanay Ilaahay subxaana wa tacaala umahadnaqayn baa layidhi. Afalaa maaratay afalaa yashkuruun. Subxaana aladii waxaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka fog alladii Ilaahi khalaqa abuuray al aswaaja dhammaan noocyada oo dhan, aswaajta kullahaa dhammaantood, ilay adduunka oo dhan meeqas nooc ayaa Ilaahay abuuray. Imise khalqibaa badda ku dhaqan.
Waa balaayiin noocbaa badda ku jira. Imise khalqibaa hawada ku jira? Waa balaayiin. Imise khalqibaa buuraha guntoodiiyo dhulka marka la qodo ku jira? Waa balaayiin. Imisaa dhulka oogadiisa ku jira? Waa balaayiin. Imisaa markuu roobku do-o xayawaan iyo cayayaan iyo wax yacni soconayaynan weligoodba arag imisaa ku jira? Waa waxayna waa maratay, waa tiro aynaan koobi karin. Subxaana waxaa xumaan, subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo ammaan oo dhan iskale. Khalaqa abuuray al aswaaja noocyadii oo dhan, kullahaa dhammaantood. Noocyadaa waxaa ka mid a mimaa wixiibaa ka mid a tumbitu ay soo saarayso al ardu arladu soo saarayso. Allahu akbar. Wa min anfusihim, naftooda ayaa ka mid a. Ila yacnihii inagu imse nooc baa Ilaahay inaga abuuraya. Wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun, iyo waxaanay ogeynoo khalqiga maanta culimada sayniska maalin walba intaasoo nooc oo xayawaana oo cusub oonay magacyadooda aqoon oo siday u shaqeeyaan aqoon bay kusoo baxaan. Wa mima laa yaclamuun, Ilaahaas maaratay ayaa xumaan ka nasahan. Wa aayatun, aayad ayaa maaratay aayadoo lahum iyaga u sugnaatay haddana waa alleylu, habeenkii. Aayaddu habeenkiina waa aayade, maxay wax ugu qaadeen waayeen baa layidhi. Habeenkii naslakhu waanu ka soo diiraa minhu habeenkii annahaara maalintii. Siday maalintii u joogto ayaa habeenkii laga soo diiraya. Yacnihii sida maaratay neefka marka la gowraco ee la doonaya in la qasho, islaamuhu haragga neefka way ka saaraan. Marka haraggii wuxuu ahaa maalintii, haraggii baa la siibayaa siibayaa, sida maaratay hilibkii habeen baa soo baxaya, saasoo kale ka dhigantay. Ilahay wuxuu ihi waa aayatun aayade, aayadoo lahum iyaga u sugnaatay, alleylu habeenkii weeye. Naslakhu waxaanu ka soo siibi minhu habeenkii annahaara maalintii. Siday maalintii u ahayd baa maalintii tegaysaayo habeen baa kasoo dhex baxaya. Fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna gudcursanaya, waaba iyagoo madowsanaya, ila madowga way u baahan yihin. Fa idaa hum mudlimuun, leanna shaqadii baa la joojinaya, guryihii baa la imanaya, waxbaa la cunaya, islaamiyii odayaashii baa sarkaaya, carruurtii maaratay maanta o dhan way soo daaleenoo way seexanayaan. Habeenkii yacnihii dadku way raaxaysanayaan. Maaratay waynagii kusoo marray suuratulcama, wajacalna alleyla libaasa, habeenkii waxaanu idinka yeelay hu aa huwataanoo aa dhex gashaanoo aa raaxaysataanoo aa cusboonaataan. Ila markaad gurigaaga timaada adoo daalan baad imanaysaa, waad seexanaysaa, waad soo toosaysaa, saa waa adigoo imika cusubba soo ma artid. Marka fa idaa hum mudlimuun, habeenkii way u baahan yihin. Xataa waxaa la yidhi indheheennan imanka maaratay indheheenani waxaa la yidhi 12-ka saacadood oo habeenay u baahan yihin, 12 saacadood oo maalinana way u baahan yihin. Lidaalika imanka xadaaradaheena faraha badan leh ee aynu laydhkan ku dhex jiro, indheheenni waa finish. Qof waliba waa kaa muraayadaha sita, carruurta yareed baa muraayada loo qoraya, leanna dheelitirankii baa lumayoo intii aynu uga baahnayn madowga iyo intii iftiinka aynu uga baahnayn baa dheelitiran ku dhacay, oo yacnihii indheheenni maalin oo dhanna waa cadceed iyo iftiin baynu ku jiraa, habeenkiina leyrh baynu ku jiraa. Dabeedna intii aynu ku curu baahnayn baa indhihii ku yaraaday, dabeedna arrintaasi dhib bay keenaysaa. Ila waxyaabaha yacnihii environmentku maaratay iyo bay-ada yacnihii caafimaadkeedii waxyaabaha dhibaatada abaa. Fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna habeenkii u baahan iyo madowgii. Washamsu cadceeddii tajri way socon buu Ilaahay yidhi limustaqarin, meel yacnihii ay ku maaratay ku sugnaanayso lahaa ayay socon, limustaqarin lahaa. Daalika kaasi baa layidhi in ay cadceeddu soconayso ilaa mustaqarkeedii iyo makaankeedii Ilaahay ugu talagalay. Daalika kaasi taqdiiru alcasiizi, Ilaaha qaalibka ah. Allahu akbar. Ilaaha qaalibkaa jaangooyadiisii weeye. Yaa jaangooyey? Yaa balaankaa iyo si dejiyey habkaa? Ilaahay. Dalika taqdiiru alcasiizi, Ilaaha qaalibkaa jaangooyadiisii weeye, Ilaahay alcaliimi cilmiga badnaa. Yacni walaalayaal, iimaankeenna ayay quweynaysaa oo xoojinaysaa markaynu akhriyayno Ilaahay quwaddiisa, Ilaahay sifaadkiisa, Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waalqamara dayaxiina Ilahay wuxuu ihi qadarnaa, waxaanuu qadarnay, hu ay lahu isaga waxaanuu qadaray oonu u samaynay manaasila, manaasil iyo meelu dego. Habeen walba haddaad dayaxa intaad buuq qaadato goortu soo baxa adeegto, saacad iyo 20 daqiiqo ayuu dib uga dhacayaa habeenkii hore, leanna mansilkiisii baa isbedelay. Dayaxu 28 habeen ayuu soo baxaa oo habeen walba wuu soo daahaa, ilaa mansilkiisii baa guuraya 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 ilaa maxaan ku dhahdaa laba habeen aynaan arag, laba habeen buu dibadaa aynaan arkaynin. Adduunka kama tago ee cadceeddu la socda. Waxaynu ka arki weyne leanna cadceedda iyo isagii baa wada socda.
Marka labadaa habeen laftiisa wuu nool yahay dayaxii. Marka lagu leey laba habeen buu dabado inaan arkaynin, labada habeen yacnihii cadceedday wada socdaanoo la arki maayo. Lidaalika markay cadceeddu dhacdo buu isna la dhacaya, kadibna maalinta dambuu dhalanayaayo aad arkaysaa isagoo yar. Sidaa weeye. Waxaa Ilaahay yidhi: walqamara, qamarkiina, qadarna, waxaanuu qadarnay, hu isaga, ay lahu isaga, manaasila, manaasil uu dego. Waa 28 manzil buu leeyaynu aragno, laba habeenna ma aragno, wuxuu la socdaa cadceedda xataa iyo caada uu noqdo kal curjuuni, sidii laantii alqadiimi, laantii yarayd. Laamaha timirtu marka ay dhashaanee ay maaratay ay dhadhaan, waa laan yaroo qaansa ah inta aanay maaratay yani marka sidaa laantaa yaree timirtae qaansada ah wadka arkay markay bishu dhalato sidoegi, waa laan yaroo timirahoo kaleo saas oo kale, dhirta timirta oo kale maaratay laansa yaroo maaratay saas oo kale, xataa caada uu noqdo kal curjuuni, sida laantii laantimireedii alqadiimi maaratay hore ee gabowday ee maaratay yacnihii aan baalasha lahayna yaree dhuubnayd ilaa uu noqdo. La shamsu buu ilahay yidhi, cadceeddu may ahaanin yanbaqii mid u habboon lahaa iyada an tudrika inay haleesho alqamara dayaxi. Ilaahay yacnihii qadartiisa balu fiirso, cadceeddu ma haleelayso oo ma gaadhayso alqamara dayaxa. Wala leylu, habeenkiina mu ahaanin saabiqu nahaar mid maalinta ka dheeraynaya. Waa wax isku dubadhacsan. Alle Ilaahay wacana oo jaangooyadiisu layaabadana. Wa kullun, dhammaantood baa layidhi. Maanta saynisku wuxuu ogaaday yacnihii cirdhuleedyada, yacnihii ama maarata yacnihii cirwalxeedyada, walxaha adduunka wareegaya mid walba halkiisa ku wareegayo ee cadceedda iftiinka ka hela, ee dhulku ka mid yahay, ee dayaxu ka mid yahay, ee toddobada meere ee kale ee Neptune iyo Jupiter iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Venus iyo ay ka mid yihiin, Mercury iyo maxaan ku dhahdaa kuwa aan la tirin karineed, maxaan ku dhahdaa xidigaha adduunka maanta camiray dhammaantood waxa weeyaan maaratay kullun dhammaantood baa layidhi, habeenkii iyo maalintii, cadceeddii iyo dayaxii dhammaantood fii falakin waxay ku wareegayaan falag, falagaasay yasbaxuuna maaratay dabaalanayaan. Qur'aanku 1400 sano ka hor ayaa waxaa maanta saynisku inoo sheegay uu qur-aanku inoo sheegay. Cadceeddu halkeeday wareegaysaa, dayaxuna maaratay cadceeddii wuu ku wareegayaa, dhulkuna maxaan ku dhahdaa maaratay wuu wareegayaa. Intuba mid waliba maaratay iftiinka halkiisuu ku wareegaya, dabaalanaya, iftiinkiina cadceedduu ka helaya. Macnaheedu waxa weeyaan cadceedda, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, dhulku markuu wareego qeybta cadceedda dhulka eegaysaa waa maalin, qeybta cadceedda dhulka ka qarsoonina waxa weeyaan waa habeen. Marka dhulku markuu ka wareego qeybtii maalinta ahayd waxay soo noqonaysaa habeen. Haddaba fiirso, ilay qeybta mar walba qeybta xagga cadceedda xigta dhulka ayuunbaa maalin ah, qeybta xagga cadceedda ka wareegtay ee maxaan ku dhaha dhinaca kala qabatayna waa habeen gebigeeduba. Lidaalika dhulkuna halkiisuu maaratay wareegaya, dayaxu halkiisuu joogaa. Isaga iminka dayaxan markuu iftiinka aad arkaysa ma habeennimadii cadceedda ayaa hayso iftiinkan dayaxu ma lehe, cadceeddu ka qaataa. Yacni cirwalaxeeyadoo dhan waxa aa arkaysaane xidig iyo meel maraya dhammaantood iftiinka cadceedday ka qaataan. Lidaalika Ilahi wuxuu yidhi: wa kullun dhammaantood fii falakin. Falaga waxa la yidhahdaa maaratay wareegga ay wareegsan yihiin dhammaantood falag ayay ku wareegayaanoo yasbaxuuna ay dabaalanayaan oo Ilaahay bay caabudayaan. Aan kusoo celiya, Ilahay wuxuu ihi: wamaa anzalnaa, maanaan kusoo dejin. Waa aayadda 28aad ee suuratu Yaasiin. Wamaa anzalnaa, kumaanaan soo dejin, calaa qowmihi, nimankii mushrikiinta ahaayee ambiyadii ama rusushii saddexdaa diiday, Xabiibu Najaarna dilay, maanaan kusoo dejin buu Ilahay yidhi. Wamaa anzalnaa, kumaanaan soo dejin Xabiibu Najaar calaa qowmihi. Qoomka damiirka waxaa loo celinayaa ninkii ay dileen, qoomkiisii ninkii ay dileen ee saalix ahaa ee jannada galaynu xalay soo aragnay, qoomkiisii kumaanaan soo dejin min bacdihi, ay min bacdi Xabiibi Najaar, min jundin, ciidan oo min asamaa'i, samada kamaanaan keenin, oo uma baahninba ciidanna taageeroona u keenno uma baahnin. Wamaa kunnaa, maanaan ahaan, munziliina, qaar ciidama uga baahan, waayo niman yacni annagana cagsi gelinaya maaha. Maxaanu ku samaynay? In kaanat, ay maa kaanad, may ahayn ilaa sayxatan, dhawaaq oo waaxidatan keligeeda mooyaane. Hal mar baa lagu dhawaaqo, Jibriil ku dhawaaqay. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, khaamiduuna, waaba iyagiyo damay. Sida dabku uu damo ee u gamaaro ee uu dam u noqdo ee dambas u noqdo bay dambas Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ya xasratan, hoogoodii, cala alcibaadi, addoommadii maxaa ku dhacay buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa u calaacalaya, ila waa addoommadiisii gaalnimadoodii iyo shaydaankii ay raaceen ayaa halaagay. Allahu akbar. Ilaahay ma naxo, wuu naxariistaa. Yaa xasratan cala alcibaad, maa ya'tiihim baa layidhi, uma timaado, min rasuulin, rasuul uma yimaado addoommadii, Ilaa kaanuu hadduu rasuulkaasi u yimaado bihi rasuulka yastahzi'uuna, way ku ciyaaraan, way ku ciyaaraan, waa loo digaa, ma yeelayaan, Ibliis baa ka haysta. Alam yarow baa layidhi, war miyaanay arkaynin kan badana ahlagnaa intii aanu halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni quruuna. Miyaanay arkayn qoomkii Nuux, qoomkii Muuse iyo maaratay Qibdiyiintii iyo faraacinadii, qoomkii Saalix, qoomkii Huud, qoomkii Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Shucayb calayhi salaatu wasalaam, qoomkii Luud, imise ummado, qoomkii Tubac, imise qoom baa la halaagay. Yastahzi'uun. Awalam yarow kan badana ahlagnaa intaan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni ummada ah, annahum iyagu kuwaa la halaagay ilayhim kuwan laa yarjicuuna u soo laaban maayaanoo naarta ayay ku jiraan oo qabriga ayay ku jiraan, aakhirana naar baa la sii dhadhansiin doonaa. Wa in kullu ay wamaa kul dhammaantood may ahaanin, lamaa ay ilaa maarata ilaa jamiicun dhammaantood hee ladaynaa agtayada ayaa muxdaruuna lagu soo ururinaya. Ama weynahu shaaniye kullun dhammaantood lamaa ay lijamiic maratay lijamiicun dhammaantood ladaynaa agtayada ayaa muxdaruuna, labada tafsiirba lagu soo ururinaya. Wa aayatun aayad waxa u ah hadday caqli leeyihiin, aayadoo lahum iyaga u sugnaatay waxa u ah al ardu dhulkii. Markay leeyihiin lana noolayn maayo, dhulkii almeytatu geeriyooday, Ilahay wuxuu hi axyaynaaha, intaan roob u keenay baan noolaynay, axyaynaa waanu noolaynay, haa dhulkii damiirkii mar u celi, waa kow waanu noolaynay. Wa akhrajnaa markaanu noolaynay maxaanu ka soo saaray? Minhaa dhulkii xabban midhaan ka soo saaray. Fa minhu midhahaas ayaabay ya'kuluuna cunayaan, may taaba diidaan. Allahu akbar. Markay leeyihiin lana soo noolayn maayo. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay fiihaa arlada gudaheedii jannaatin beeraan ka yeelnay, beero, beerahaasoo min nakhiilin maxaan ku dhahdaa dhirta timirta, waa canaabin yani timir uga soo baxayso, waa canaabin cinab baan ka yeelnay iyo zabiib, ilaa cinabku markuu qalalo isna zabiib buu noqdaa. Wa fajarnaa waxaan ka soo saaray oo yanihii maaratay aan uga soo tuujinay fiihaa arlada gudaheeda min alcuyuuni ilo maaratay ila burqanayo oo biyo ah ayaan uga soo saaray arladii, liya'kuluu siday u cunaan min thamarihi dhulku yacni roobkaa Ilaahay ku nooleeyey iyo ilaha biyaha ah wixii ay ku beerteen, min thamarihi siday u cunaan, iyo wamaa wixii camilat ay maaratay shaqaysatay aydiihim gacmahooda. Ilaa waxaynu cunno waxaa ka mid ah qofku beerahoo qura kuma nooline, dadka qaar baa gacmahooda maaratay macalimiin ah, qaar baa dhakhaatiir ah, qaar baa injineera ah, qaar baa dharkii tolaya, qaar yani wamaa camilad iyo wixii ay qabatay maxaan ku dhaha hu isaga aydiihim gacmahooda. Ila Ilahay baa cilmigaa ina siiyey inaynu gacmaheena ay shaqeeyaan, waxaasna way cunayaan baa layidhi. Afalaa yashkuruun. Waxaa kaloo aad odhan kartaa aayadda kale liyaakuluu min thamarihi, midhahaasay cunaan, midhaha laftooda wamaa camilat may qaban. Haddaad miimta markaa ka dhigto maada, haddaad ka dhigto naafiya, wamaa camilat may shaqaynin hu maxaan ku dhahdaa waxaa midhaha Ilaahay u soo saaray ee dhulka uga soo saaray aydiihim gacmahooda, midhaha laftooda Ilaahay baa u soo saaree iyagu may shaqayn. Haddaad marka maaratay aad maada ka dhigto naafiya, sidaana way noqon kartaay oo Ilaahay uu leeyahay war waxaanaanu idin siinay, wamaa camilad may shaqaynin hu isaga aydiihim gacmahoodu, Ilaahay baa siiyey ee afalaa yashkuruun. Tafsiirkaasina waa mid kale. Subxaana aladii waxaa xumaan ka nasahan alladii Ilaahi khalaqa abuuray alaswaaja dhammaan aswaajta, Ilaahay abuuray aswaajta dhammaantood, khalaqa alaswaaja Ilaahay abuuray dhammaantood aswaajta. Aswaajta waxa weeyaan noocyada kala duwan ee khalqiga Ilaahay uu abuuray. Ilaahaasaa maaratay xumaan ka nasahan oo la mahadiya kullahaa dhammaantood. Maxaa aswaajtaa ka mid ah ama noocyada Ilaahay abuuray? Mimaa waxaa ka mid ah tumbitu ay soo saarto alardu arladu, arda dhulku imisa yacni nooc oo dhir ah ayuu Ilahay ka soo saara oo Ilahay soo saara, subxaana Allah. Wa min anfusihim nafteenna imise dad, qaar madow, qaar cadcad, qaar yaryar, qaar Indonesiyaana, qaar indha yaryar, qaar indha waaweyn, qaar madow, qaar imise maratay noocyadeena yihiin. Maratay wa min anfusihim naftooda maratay wixii maratay ka mida, wa mima wixii ka mida oo laa yaclamuuna aanay ogeyn. Imise khalqiyoo Ilaahay yani maaratay abuuray ayaynaan warbow haynin. Ilahay wuxuu yihi wa aayatun, waxaa kaloo maratay waa aayad, aayaddoo lahum u sugnaatay alleylu habeenkii weeye. Halkaa mubtadahaya wa aayatun waa maratay waa mubtada, dabeedna sifeeyo aayaddoo lahum iyaga usugnaatay hee alleylu iyana waa habeenkii, khabarkii alkaarid maratay yani aayad kalena habeenkii weeye, aayaddaasoo iyaga Ilaahay u soo saaray. Naslakhu waanu ka saari buu yihi minhu habeenkii annahaara, maalintii baanu ka soo diiri, oo siday maalin u ahayd baa habeenkii kuusoo gelaya. Allahu akbar. Fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna madowsanayo, madowgaa u baahan.
Washamsu cadceeddii tajri way ordaysaa baa layidhi, limustaqarin lahaa, makaan ayay leedahay. Makaankaa laba tafsiir baa la saaro ugu muhiima, yacni ilaa maalinta qiyaame la gaadho oo Ilaahay uu joojiyaba. Oo mustaqarkeedu waa maxay? Waa yani maalinta qiyaamay sugaysaa, ilaa limustaqarin lahaa, ilaa makaan Ilaahay ugu talagalay oo maalintaa ay istaagi doonto. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maalin walba shaqaday qabato oo washamsu cadceeddii tajri way socotaa, limustaqarin, yacnihii meel ayay u socotaa, lahaa ay leedahay oo maalin walba iyana maxaan ku dhahdaa dhidibkeeday ku wareegtaa. Weliba axaadiis baa kusoo aroortay rasuulka sala allahu alay slam uu rasuulku ku yidhi maaratay Abudar Alkafaari: "Yaa Abidar, miyaad garanaysaa maaratay meeshay cadceeddani qabanayso?" Markaasaa wuxuu yihi: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilaah iyo rasuulkiisa og. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alay slam Abidar Alkhafaari: "Waxay ku sujuuddaa Ilaahay carshigiisa hoostiisa, markaasaa amar bay weydiisataayo, markaasaa loo idmaa, markaasay mar labaad habeenkii iyo maalintii haddana sidii oo kale u samaysaa." Arrintaasina waa saxiixoo Ilaahay maaratay khalqigiisa, yacni inay cadceeddu carshiga ka hooseyso dee maanta shaki ma laha, waayo samadan adduunyada ayay samada ay cadceeddu maaratay ku taallaa. Moogtiin waxa xidig iyo cadceedaynu arkayno, cadceeddu waxay noo jirtaa 93 malyuun oo mayl bay noo jirtaa, haddana way ka sokaysaa samada adduunyada koowaad. Allahu akbar! Waxaa arkaysaan xidig sama adduunyahay ku yaallaan. Lidaalika Ilaahay khalqiga dhulka toddoba dhul buu Ilaahay abuuray. Toddobada dhul waxaa ka sarreeya toddoba samo. Toddobada dhul iyo maarata marka samada ugu horreysa iyo dhulkana waxaasoo khalqiga iyo cadceed iyo maarata ayaa udhexeeya. Allahu akbar! Toddobada samo waxaa ka sarreeya Ilaahay kursigiisa, kursiga Ilahayna waxaa ka sarreeya Ilahay carshigiisa, carshigana waxaa ka sarreeya Ilaahay. Marka Ilaahay si aa u fahantaan khalqigiisa, waxaa la yidhi toddobada samo haddii kursiga Ilaahay loo eego wuxuu ka dhigan yahay fargalka gabdhaheennu ay gacanta ku sitaan, fargalkaas oo meel saxaro ah oo deserta lagu tuuray ayuu maaratay u dhigmaa. Yani toddoba fargal oo meel saxaro ah lagu tuuray bay uga dhi ayay kursiga u noqonayaan markas toddobada samo la barbar dhigo, rasuulku suu yidhi sal ly slam. Haddana kursiga marka carshiga loo eego, kursigu wuxuu noqonayaa xalqo ama dublad ama fargalkaa ay gabdhuhu xidhaan ayuu u noqonayaa marka loo eego carshiga, kursigii intaa leka. Allahu akbar! Maxaad u malaynaysaa Ilaaha carshiga maaratay ka sarreeye ka weyn? Laa xawla walaa quwata ila billah. Lidalika cadceedda iyo khalqiga yacnihii samaawaadka iyo arlada udhexeeya dhammaantood dee Ilaahay carshigiisaa ka weyn. Ilay toddobadii samaaba kursigii 7 shilin u ah, carshigii kursigiina carshigii shilin buu yahay. Marka wixiiba shilinkaasaa maarata carshigii ka wada sarreeya. Marka cadceeddii haddii la yidhaahdo limustaqarin lahaa, mustaqar bay leedaho carshiga ayay ku sujuuddaa, dee waa dhab. Ha inagu imaka carshigu inaga wada sarreeya, carshiga yani maarata carshigu inaga wen yahay, yani makhluuqaadkao dhan buu ka wen yahay, yani waa makhluuqa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacala oo carshigu abuuray. Marka waa inaa saa u fahantaan, walaalayaal. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: la shamsu cadceeddi may ahaan, yanbaqii uma haboona, laha iyada, an tudrika alqamara inay may waxaa tiraa washamsu cadceeddii tajri way socon, limustaqarin bay u socon, makaan laha iyada u sugnaadayoo inay maaratay carshiga hoostiisii ku sujuudo, ama limustaqarin lahaa ilaa qiyaamaha ayaa Ilaahay u idmay inay socoto. Maalinta qiyaamaha la gaadho waa la joojinayaa. Dalika kaasi taqdiiru lcasiizi, Ilaaha qaalibka jaangooyadiisii weeye, Ilaahay alcalimi cilmiga badnaa. Waalqamara dayaxiina qadarna, maarata waxaa lagu nasbiyey ishtiqaal, leanna damiirkan buu ku mashquulay. Qadarna waanuu jaangoynay, hu maxaan ku dhaha maaratay ay lahu dayaxii manaazila, manaazil uu dego iyo meel uu degaanuu samaynay. Xataa ila 28 manzil buu leeyo la arkayaa, habeen walba wuu daahaya, xataa caada uu ku noqdo kal curjuuni, sidii laantii yarayd ee timirta timireedka ahayd ee qaansada ahayd ee alqadiimi gabowday. La shamsu baa layidhi, cadceeddii may ahaanin, yanbaqii mid u haboon, lahaa iyadu, an tudrika alqamara, cadceeddu dayaxa gaari mayso, leanna mid waliba meel gaaruu ku wareegaya. Allahu akbar! Iftiinkiina ay ku kala qaadanayaan. La maaratay la shamsu yanbaqii laha, dayaxii maratay cadceeddii uma habboona inay maratay an tudrika inay haleesho, dhici mayso. Inagu bini aadamku waxay samaystaan baabuurteena iyo waddooyinkeenu way iswada jiidhaan, laakiin Ilahay khalqigiisa isjiiri maayo. Allahu akbar! Wala leylu habeenkii mu ahaanin saabiqu nahaara mid maalintii ka dheeraynaya, mid walba intii loogu talagalay buu ahaanaya. Wa kullun dhammaantood habeenkii iyo maalintii, dayax iyo cadceeddii iyo wax kasta oo maaratay Ilaahay abuuray oo cir maaratay Cirjidheedyada maaratay naga sarreeyaa, fii falakin waxay ku wareegayaan falag, maxaan ku dhahdaa, bay yasbaxuuna dabaalanayaan. Falagay iska leeyihiinoo wareeg ah oo maxaan ku dhaha maratay ayaa mid waliba uu dabaalanayaayo halkiisuu dabaalanaya. Allahu akbar. Waana sida maanta saynisku uu taqriiriyey 1400 oo sano kadib. Allahu akbar. Wa aayatun, waxaa kaloo aayad u ah baa yidhi, lahum iyaga waxaa aayad u ah, annaa anagu, Ilahay wuxuu ihi, xamalnaa inaan xambaaray, ha xamalnaa inaan xambaaray, waa kow, duriyatahum duriyadoodii inaan xamaaray, inaan ku xambaaray, filfulki doontii almashxuun la shaaxinay. Leanna markii qoomkii Nabiyullaahi Nuux la halaagay, maxaa ka soo hadhay? Soo hadhay Nuux iyo ehelkiisii. Dadka maanta jooga ee Ilaahay beeninaya waa intii Nuux, yacnihii ubadkiisii mar labaad. Lidalika wuxuu ihi wa aayatan, wa aayatun aayad, aayaddoo lahum iyaga usugnaatay waxa weeye, annaa anagu bu Ilahay wuxuu ihi, xamalnaa waxaan ku xambaaray duriyatahum duriyadoodii, yacni duriyadoodii nabi qoomkii waaweynaa waa la halaagaya, yacni caruurtoodii intii Nuux rumaysay ehelkiisa waxaanu ku xambaaray filfulki doontii almashxuuni la shaaximay, doontii la buuxiyey ee Nuux ka kaxaystay intii maaragtay yani la halaagamoyey, intii markaa Ilaahay uu badbaadiyey. Wa khalaqnaa waxaan abuuray lahum iyaga min mithlihi doontaa wax la mid ahoo, yacnihii doontaas Nuux sameeyey waxay ka barteen inay doonyo samaystaan oo maraakiib samaystaan oo adduunyada kala goshaan. Lahum min mithlihi maaragtay maa wax ay yarkabuuna fulayaan. Wa khalaqnaa waxaan u abuuray lahum iyaga min mithlihi doontaa wax lamida waxaan uga abuuray maa yarkabuun waxay fulayaan. Marka waxaa kaloo la yidhi wa khalaqnaa waxaan u abuuray lahum iyaga min mithlihi doontaa mithalkeeda maa yarkabuun waxay fulayaanoo yani awrtii iyo fardihii kuwaasna waa la yidhi o macnaha doonyaha Nuux ka soo jeeda ee Ilaahay uu ka tafiiray waxaa kaloona siinay xayawaano kaloo ay fuulaan oo qaar farda yihiin oo qaar maaratay dameere yihiin oo qaar maratay ila dadka qaar ba xataa loda fuula oo qaar yihiin maxaa la yidhahdaa maaratay ay yihiin geeli ayaanu siinay. Labadaba la yidhi. Wa in nasha, Ilahay wuxu uhi haddaan doono, nuqriqhum waanu maashayno, waanu halaagi oo waxaanu ku halaagi biyo, maarata waanu qarqin, biyo ayaanu ku qarqin oonu ku halaagi. Falaa sariikha cid ay u qeyshanayaan uma sugnaanin lahum iyaga. Falaa sariikha lahum cid ay u qeyshanayaan, falaa sariikha lahum cid ay u qeyshanayaan oo badbaadinaysaa lahum u sugnaatay ma jiro. Walaa hum manay ahaanin yunqaduuna qaar la badbaadinayo. Haddii Ilaahay doono inuu ciqaabo cid badbaadinaysaa ma jirto. Ilaa raxmatan, ilaa laakine raxmatan ay maaratay arxamnaa waanu naxariisanay, raxmatan raxmad, raxmadoo mina xaggeega ka ahaatay, Ilahay raxmadiisaynu ku noolay, iyo wa mataacan raaxaysi ilaa xiinin intii muddo ka ah aanu yihi war raaxaysta. Wa idaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga haddii lagu yidhaahdo ittaquu waar ka cabsada maa bayna aydiikum war wixii idinka horreeyey ee maaratay ee aafalateen ee acmaala ee xumaa, war ka baqda maaratay dembigooda in laydin qabsado ka toobadkeena. Wamaa khalfakum waxa idinka dambeeyey marka dambe khayr ee samayn doontaanna war khayr ka dhigoo dembiga aa samayn doontaan ee dambena waa nooshiina iska ilaaliya oo Ilaahay adeeca, lacallakum waxaa mudan tihiin turxamuun in laydin naxariistee. Marka sidaa lagu yidhaahdo iska qadaro acradu way iska jeesanayaan, yeeli maayaane acraduu way jeesanayaan, iska qadar. Wamaa ta'tiihim baa layidhi uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim aayaadka rabbigoodii uma timaado maaratay iyaga ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaddaa mucridiina qaar ka jeesanaya oo madax adag, waa gaalo gaalo keentay. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga anfiquu bixiya mimaa wixii rasaqakum allahu Ilaahay wuxuu idin siiyey xoola ah, war masaakiinta wax ka siiya, Ilaahay baa xoolahan iskale, isu naxariista haddii lagu yidhaahdo, qaala waxay odhanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay liladiina wixii waxay ku odhanayaan aamanuu iimaanka laga helay anudcimu miyaanu quudinaynaa man miyaanu quudinaynaa dad low yashaau Ilaahay hadduu doono, low yashaau hadduu doono Allahu Ilaahay adcamahu Ilaahay ciduu quudin lahaa miyaanu nagu quudinaynaa, maxaa naga galay, Ilaahay muu cunto siiyo kuwaa leedihiin maaratay Ilaahay baaba maaratay siin lahaaye annagu maxaanu u siinaynaa madax adeegooda. In antum bay odhanayaan kuwii gaaloobay muuminiintii waxay ku odhanayaan in antum ay maa antum ma tihidin ilaa fii dalaalin qaar lunsan oo mubiinun lumadoodu caddahay. Annaga dadka hadduu Ilaahay wax siinaya ha siiyo, annagu waxba iska siin mayna bay odhanayaan. Waa gaala madax adag. Wayaquuluuna waxay odhanayaan marka la war Ilaahay ka cabsada mataa hada alwacdu ballantanaa sheegaysaan leediin Ilahay baa idin cadaabaya ama aakhira war imanaya ama qabri baa jira ama qiyaamaa jira, mataa hada alwacdu ballantan iyo yaboohan goormay dhacaysaa bay odhanayaan haddaa run sheegaysaan. Muuminiinta bay ku odhanayaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi maa yanduruuna eegi maayaan Ilaa sayxatan, dhawaaq mooyaane, oo waaxidatan. Hadday xaqa diidaan, dhawaaqaasoo keligiiya waa kow, dhawaaqaasoo ta'khuduhum, yacnii qabanaysa, hum iyaga, walxaal hum iyagu iyo maaratay khasimuuna ay doodayaan, iyagoo doodayo gaalnimada iyo maxaan ku dhaha indhala-aantaa ku jira ayaa maaratay sayxa ayaa ku dhici doonta oo halaagi doonta. Ilahay wuxuu uhi: falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, tawsiyatan, haddii ciqaabka la yimaado dardaaran ma awoodmayaan. Ninku carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu dardaarmo iyo businesskiisii iyo war waxaasaa iga qabyo ahaa, yacni lala sugi maayo. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim, ehelkoodiina ma ahaanayaan, yarjicuuna, qaar u laabanaya. Hadduu ciqaabku ku dhaco, nin waliba bartuu joogo ayuu ku halaagmaya. Allahu akbar. Ehelkiisii iyo xaaskiisii intuu ku laaban lahayo gurigiisii xataa lala sugi maayo. Wa nufikha, yacni kuwa qiyaamu ku dhacayna waaba sidanoo waxa la yidhi: wa nufikha, waa la afuufay, fi suuri, suurti baa la afuufay. Fa idaa hum, waaba iyagiyo kuwii gaaloobay ee weligood ilaa Aadam laga soo bilaabay xilligiisii ilaa qiyaamu saaca, kuwii gaaloobay ee yacnihii nin waliba uu dhintay ee qabriga naarta uu ku jiray. Wa nufikha, markii la afuufay, fi suuri, suurtii, fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaathi, meeshii qubuurihii iyo ciiddii ay noqdeen. Waxaa laga abuuraya dadka cajbu danab, laf yaroo maaratay halkaa yani dabageliskeena ku taalla, dhabarka lafta taxa dhabarka lafteenna halka ugu dambaysa, cajbu danab baa la idhaha. Laftaas ayaa hadday ciid noqotiyo hadday nooshayba Ilahay dadka dib uga abuuraa. Marka waxaa loonaya fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaathi, meelihii qubuurihii iyo maaratay ciiddii ay galeen, maxaan ku dhaha, ilaa rabbihim, intii Rabbigood, yanziluuna, usoo yaacaya. Qof waliba halkii uu ku jirayay ciidda beeshii ku dhintay berigii buu fag ka soo odhanaya. Allahu akbar. Oo yay usoo yaacayaan? Meeshii looga yeedhay, ila way maratay way qasban yihiin. Qaaluu, waxay odhanayaan marka, waa Qur-aanku waa telefishon, bal telefishinkan ila daawada walaalayaal. Waa maaratay yacnihii qaaluu, waxay odhanayaan: yaa weylanaa, hoogayage, man bacahanaa, yaa naga soo saaray oo naga soo toosiyey, min marqadinaa, meeshii qubuurtii aanu jiifnay iyo maaratay halkii ruuxdayadu ay jiiftay lagu ciqaabayey iyo qabrigaanu ku jiray, yaa naga soo saaray? Haadaa, waxay odhanayaan kani, way yaqiinsanayaanoo, haadaa kani maa wacada araxmaanu, iyagi ba is jawaabaya, haadaa kani maa wacada, waa wuxuu ballan qaaday, alraxmaanu, Ilaahay raxmaanka ahaa, oo wasadaqa, run bay sheegeen, almursaluuna, kuwii la dirayna run bay sheegeen. Inagaa maaratay inagaa beeninoo gaalo maaratay noqonay oo layna ciqaabayo. In kaanat baa Ilaahay yidhi, ay maa kaanat, may ahaanin, ilaa sayxatan, dhawaaq oo waaxidatan, keligeeda mooyaane. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, jamiicu, dhammaantood, ladaynaa, agtayada, muxdaruuna, lagu soo ururiyey. Dhammaantood Ilahay agtiisay tuban yihiin. Falyawma, Ilahay wuxuu odhanayaa maanta, laa tudlamu, la dulmiyi maayo, nafsu naf shay a shayna naf lagu dulmiyi maayo. Waa kow. Walaa tujzawna, laydinku abaalin marin maayo baa la odhanaya gaala yahay, ilaa maa kuntum, wixii ahaydeen, tacmaluuna, qaar sameeya mooyaane. Aan kusoo celiye, Ilahay haydin barakeeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa aayatun, aayad, aayaddoo lahum u sugnaatay waxa weeye, anna anagu xamalnaa, waxaan ku xambaaray, duriyatahum, duriyadoodii waxaanu ku xambaaray, filfulki, doontii, almashxuuni, la buuxiyey. Fadli waxaa ka mid a intaanu qoomkoodii hore tirtiray baa dhowr maaratay Nuux iyo ehelkiisiiyo qura baanu mar labaad iyagii ka tafirayoo maaratay intaanu fadli siinay, ilay dadba adduunka ma yimaadeene, ayaanu doon ku qaadnay oo ku xambaaray. Wa khalaqnaa, waxaanu u abuuray, lahum iyaga, min mithlihi, doontaas mathalkeeda, maa yarkabuuna, waxay fuulayaanoo waxaanu doontaa ka baray doonyo iyo maraakiib iyo awr iyo geel iyo wax kale oo ay fuulaan oo Ilahay nicmadiisa. Wain nasha, haddaan doonna buu Ilahay yidhi, nuqriqhum, waanu halaagi oo biyaanu ku halaagi, sidii qoomkii Nebi Nuuxba aanu biyo ugu halaagnay, oo fahum iyagu falaa sariikha, cid u qaylinaysaa ma jirto, lahum, oo maaratay wax u taraysa, walaa hum manay ahaanin, yunqaduuna, qaar la badbaadinayo haddii Ilaahay doono inuu halaago. Ilaa raxmatan, laakine arxamna, waanu u naxariisnay, raxmatan, raxmad baanu naxariisanay. Maxay dadku ku nool yihiin iyagoo gaaloobaya? Maanta wadinka arkay adduunka 7 billion, 7.3 billion baa adduunka maanta maraya. Inteebaa Islaam ah? Caawada haddaad eegto dadka yacnihii ribada iyo gaalnimada iyo kalaabyada iyo xumaanta iyo khubhiga iyo dulmiga iyo maxaan ku dhaha maaratay waxaa adduunka isfuulaya, waxaa masiibo adduunka caawadaa ka taagan. Dadku maxay ku nool yihiin? Ilahay raxmadiisay ku nool yihiin. Allahu akbar. Ilahay dulqaadkiisay ku nool yihiin, xilmigiisay ku nool yihiin. Maalin buu la sugayaa Ilaahay. Maalinta uu cadhoodo maxaad u malinaysaa ee uu aargoosanayo? Laa xawla walaa quwati ila billah. Wuxuu ihi ilaa laakine maaratay raxmatan ee arxamnaa, waanu naxariisanay, Raxmatan raxmad, raxmadoo mina xaggayga ka ahaatay bay ku nool yihiin, iyo wa mataacan raaxaysi la siiyey ilaa xiin, muddo yar inay adduunka ku raaxaystaan oo waxay doonaan sameeyaan. Maxaa ka dambeeya? Wa idaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum iyaga, ittaquu, war Ilaahay ka dhowrsada, maa bayna aydiikum, war waxaa samayseen hore aa samayseen gaalnimadana ka toobad keena, wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeyana wanaag la kaalaya wakhtiga inta idiin hadhay. Haddii sidaa lagu yidhaahdo, lacallakum, markaa waxaa mudan tihiin, likay turxamuun, si laydinku naxariisto. Acradu, way jeesanayaan oo waxay odhanayaan, waxba maaratay annaga maaratay hanoo sheegina, aanu maaratay waqtigayga qaadane. Wamaa ta'tiihim, uma iman baa layidhi, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood insaankii uma iman, ilaa Aadam ilaa qiyaam saaca dadku saasay ahaayeen, ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhaa, aayaddaa u timi, mucridiina, qaar iska dadba oo diida inay qaataan oo ka jeesta. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum iyaga, anfiquu, waar bixiya, mimaa wixii wax ka bixiya, hawada bixinine, mimaa wixii wax ka bixiya, rasaqakum Allahu, ilahay idinku arsaaqay, haddii taa la yidhahdana, qaala aladiina kafaruu, wixii gaalooba waxay odhanayaan, liladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ahaa ee yidhi war wax bixiya ee wacdidaya, waxay ku odhanayaan, anudcimu, miyaanu siinaa, man cid miyaanu cunto siinaa, low yashaau, hadduu doono, Allaahu Ilaahay, adcamuhu, annaga Ilaahay baana siiyey, iyana de Ilaahay waxa siiyo, annaga maxaa maaratay, annagu meelahood baanu nahay, saasay odhanayaan. Waa gaalnimo iyo kufri, waana la isku imtixaamaya dadka. Qofka xoolahan la siiyey isaguma leh, Ilaahay baa le, waa lagu imtixaamaya. Ka xoolaha loo waayeyna waa lagu imtixaamaya. Imtixaankii bay ku dhacayaan, waxay odhanayaan, war ma mid Ilaahay hadduu doono wax siin lahaa ayaa anaga la leedin wax siiya, Ilahay waxa siiya, saasay odhanayaan. Low yashaau adcamu. In antum, bay odhanayaan kuwiinana le wax bixiya, ilaa fii dalaalin, lumid mooyaane ma tihidin qaar ku sugan, lumidoo mubiinin cad. Wax kastoo gaalnimo ah oo lagu dhawaaqo Ilahay baa Qur-aanka inooga warramay. Yani Qur-aanku waa wax la yaab leh. Wax kasta oo la yidhaahdo Ilaahay baa hore maaratay inooga sheekeeyey. Ilay looxul maxfuudka ayay wax waliba ku yaalaan. Ilaahay addoomahan isagaa abuuray, naf walibana waddaday marayso iyo waxay samaynayso Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waa kow. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa hada alwacd? Haddii marka la yidhahdo war waa laydin halaagi doonaa, waxay odhanayaan, ballantani waa goorma lanagu halaagaya, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Maa yanduruuna baa Ilahay yidhi, sugi maayaan ilaa sayxatan, dhawaaq mooyaane, oo waaxidatan keligeeda, ta'khuduhum, dhawaaqaasi wuu qaban, hum iyaga, walxaal hum iyagu yakhasimuun, iyagoo doodaya baa maaratay ayaa hanqarkaasi qaban doonaa. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan tawsiya. Imisaa hanqar qabtay? Zunaamigii yaa xusuusta? Yani 2000 iyo wax yar zunaamigii dhacay, yani ay ku dhinteen dalalka qaarkood baa half a million baa dhintay. Imise milyan badda ayaa maaratay intay guuxday oo qaraxday ayaa waxa weeyaan Sri Lanka ilaa Hindiya ilaa maxaa la yidhahdaa maaratay yacnihii maaratay Asia oo dhan, Far East oo dhan, South Asia oo dhan, in ka badan 10 dal ayaa mid walba waxaa la waayay qaar 60,000, qaar boqolaal kun, qaar half a million baa la waayay. Allahu akbar! Oo idinka daawaday, baddii baa intay guuxday bay magaalooyinkii iyo meelihii gaaladu, maxaan ku dhahdaa, ay khubsiga iyo qurunka u tagtay, iyagoo khamrigii fuudaya oo yacnihii sakhraansan qaarkood oo wareersan oo hoteeladii ku jira baa hoteeladii 700 maaratay lixlixdanka dabaq ahaa baa xagga sare bii kaga yimaadeen. Allahu akbar! Waxaa la yidhi ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida ta'khudhum, way qabanaysaa, wahum iyagoo yakhasimuuna, doodaya. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan baa la yidhi, tawsiya, dardaaran ma awoodaan, walaa ilaa ahli, ehelkoodiina marka Ilaahay uu damco inuu qabto, yarjicuuna, ma awoodaan inay usoo laabtaan. Wa nufika, mararka qaarkood maxaa dhici doona? Tacaamkii waa tan, taasi waa mid khaas khaase. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, suurti, fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaati, meelihii qubuurihii ay jiifeen, ilaa rabbihim, rabbigii intii ka ah, yansiluuna, kusoo yaacaya sida ayaxa, kaanahum jaraadun muntashir baan soo marray. Sida ayaxa baa xagga Ilaahay ee dhawaaqa looga dhawaaqo bay dadku usoo yaaci doonaan. Qaaluu, waxay odhan doonaan, yaa weylanaa, hoogayagee, man bacathanaa, ayaa naga soo saaray oo naga soo toosiyey, min marqadinaa, meeshii aan jiifnay iyo qubuuri. Haadaa kani, waxay odhanayaan, maa wacada araxmaanu, waa wixii rabbigii raxmaankaa ballan qaaday, oo wasadaqa almursaluun, kuwii la dirayna run bay sheegayeen. In kaanad, may ahaanin, ilaa sayxatan, dhawaaq mooyaane, oo waaxidatan keligeed, fa idaa hum, waaba iyagiyo, jamiicun, dhammaantood, ladayna, agtayada, muxdaruuna, lagu soo ururiyey. Falyowma, Ilahay wuxuu yihi, maanta, laa tudlamu, la dulmi maayo, nafsun nafu shay-a, Ilahay adduumada ma dulmiyo. Inii xaramtu dulma buu yihi maaratay, inii xaramtu dulma calaa nafsi, nafteeda dulmiga waan ka xarimay. Wajacaltu maaratay dulma, wajacaltuhu maratay, wajacaltu dulma muxaraman baynakum, dhexdiina inaas dulmidaan waan idinka xarimin buu Ilahay yidhi. Walaa tujzuuna, laydinku abaalmarin maayo baa la gaala yahay, ilaa maa kuntum, wixii ahaydeen, tacmaluuna, qaar sameeya mooyaane, wax kale laydinku abaalin maayo. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi Ina asxaaba aljannati, had iyo jeer marka gaalada laga warramo, asxaabu jannadana waa laga warramaa, leanna lama rabo in qofka muuminkaa la quusiyo. Yacni waxa labadiiba maratay agtaada la dhigaya, oo waxaa la doonayaa inaad kala doorato. Wax laysku doorsadana maaha janno, yani ciqaab Ilahay wax lagu doorsada maaha akhriya adduunka. Ilahay wuxuu uhi: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, kuwa la saaxiibaya ee jannada gelaya ee weligood ku daa'imaya, ila saaxiib bay noqonayaan jannada. Waa sababta saaxiib loo yidhi. Ina asxaaba aljanna, kuwa jannada la saaxiibaya, alyawma maanta baa la yidhi, markii ay kuwan la halaagay, iyagu fii shuqlin way mashquulsan yihiinoo faakihuuna, way raaxaysanayaan, way ciyaarayaan, way raaxaysanayaan, shuqul bay ku sugan yihiinoo iyagiibaa maaratay isbooqanaya. Allahu akbar! Wallahi waynu isbooqan doonaa, jannadaynu isku booqan idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaynu odhan doonaa: innaa kunaa maaratay min qablu ahlana maaratay fi ahlina mushfiqiin. Markaynu adduunkii joognay baynu Ilaahay maaratay isxasuusin jirayo, maanta maaratay Ilaahay baa tan inagu abaaliyey, saasaynu odhan doonaa. Dadka muuminiintu waa sidaas. Ina asxaaba aljannati baa layidhi, asxaabta jannadu alyawma maanta fii shuqlin way mashquulsan yihiin oo faakihuun, way raaxaysanayaan, yani way maaratay oo khudrad iyo yani faakihiin maaratay way raaxaysanayaan, wax walba way cunayaan. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodii fii dilaalin hadh bay ku sugan yihiin, calal araa'iki sariiro dhaadheer ayay mutaki'uuna ku dangiigsan yihiin. Allahu akbar! Iyagiyo dumarkoodu, yacnihi gabdhaha muuminaadka iyagaa maaratay xuralcaynta ka sarraynaya. Allahu akbar! Iyagaa maaratay Ilaahay uu siinaya, yacnihii oo ka qiimo badanaya xuralcaynta jannada lagu abuuray. Allahu akbar! Hum iyagiyo wa aswaajuhum. Zawda bintu Zacma siday rasuulka xaaskiisa u noqoto jannada markay gabowday, nebiga ilaa 5 sanay ka weyneyd, xataa habeenkeedii Caaishay siisa waxay tiri: anigu nin xaajo uma lihi, laakiin waxaan doonaya bay tiri rasuulku inaan zawjadiisa aakhira noqdo. Lidaalika Caashay xataa siisay. Maanta gabdhaheenni hinaase iyo waxaan macno lahayn bay ku wareerayaan. Aakhira walaalayaal raggiina maaratay ku raadsada, rag wanaagsan walaalayaal samaysta. Hadduu kaa xun yahay hagaajiso, haddaba lu fiirso. Yacnihii waxaa la rabaa reerku inuu mustaqbal leeyahay, oo mustaqbalka aan adduunkana qura aan la eegine aakhira la fiiriyo. Hum iyo wa aswaajhum baa la raggoodii fii dilaalin waxay ku sugan yihiin hadh, calal araa'ika sariiro ayay mutaki'uuna ku dangiigsan yihiinoo ku raaxaysanayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun, khudaar bay leeyihiin, waxyaaba ay ku tafakuhayaan iyo khudrado ayay cunayaan. Walahum waxay leeyihiin maa yadacuun, wax allaala waxay doonaan ee ay tamaniyaan, haddaba lu fiirso, ayay leeyihiin. Maa yadacuun, wixii qalbigooda kusoo dhaca. Salaamun ay calayhim, guudkooda waxaa ahaa salaamun, salaam ayaa ahaa. Qawlan ay bilqawli, hadalkii salaan baartay, oo salaantaas xaggay ka timi? Min rabbi raxiim, Ilaahay raxiimkaabaa salaamaya, Ilaahay baa salaamaya oo ahlu jannada salaamaya. Allahu akbar! Oo salaan usoo diraya. Wamtaazuu baa layidhi, yacni soocma ay maaratay alyawma maanta ayuha almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ahaa iyaga gaar baa loo soocayaa maalinta. Alam axid, wuxuu ilahay yidhi, alam axad, war miyaanan idinla maaratay, alam axad, miyaanan idin dardaarmin oo cahd iyo ballan miyaanan idin siin, ilaykum xaggiina, yaa bani aadama, ilma aadanow, miyaanan ballan idin siin? Ballantaasi maxay ahayd? An laa maaratay an laa tacbuduu, inaydaan caabudin ashaydaana, shaydaanka, shaydaankii aabihiin jannada ka soo saaray ee idinkana yidhi laaxtanikanahu maaratay dhammaantood waan dacayaysan oo dhammaantood waan lumin oo dariiqa xaqa baan u fadhiisan, kaa haraacina miyaan idinku odhan? Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow oo mubiinun cade, miyaana saa idinku odhan buu Ilahay odhanaya. Waan icbuduunii, war aniga iyo caabuda miyaan idinku odhan? Haadaa kaas baa siraadun jidkii ah oo mustaqiimun toosan, sidaa miyaan idinkula ballamin? Walaqad wallahi buu Ilahay odhanaya, adalla wuu lumiyey minkum xaggiina ibliisku jibilan, ummado iyo fac maaratay facyo kala duwan. Fac kasta waxa la dhaha yani dadka kala dambeeya, yani aabbahaa fac buu ahaa, adigu fac baa tahay, carruurtaadu waa fac, awowgaa fac buu ahaa. Walaqad wallaahi adalla wuu lumiyey minkum xaggiina jibilan, maaratay facyaal kala duwan iyo quruumo kala duwan ayuu lumiyey oo ehelkiiniya oo kathiiran badan. Afalam takunuu, war miyaydaan ahayn tacqiluuna qaar caqli leh? Maxaa kuwii hore u daba gasheen iyo aabayaashiin? Miyaa waalantiin? Haadihi tani baa waxaa la odhanayaa jahanamu, naarti jahanama weye, allatii jahanadiiba kuntum ahaydeen tuucaduuna mid laydin yabaho. Islowhaa gala alyawma maanta jannada maarata naarta jahanama gala, bimaa kuntum sababtii gala, ay bikawnikum ahaanshihiini takfuruuna ahaydeen qaar gaaloobay oo Ilaahay maaratay xaqiisii diiday, laydin dulmay maayo alyawma maanta. Ilahay wuxuu yidhi, waxaa la yidhi markay bartaa marayso ayaa muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba nooc. Rasuulkaa qoslay sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa qoslay sala allahu alay wasalam. Xadiis waxaa ku sugan oo imaam Muslim iyo Nisaa iyo ay soo saareen, rasuulkaa qoslay.
Ila rasuulku waa loo waxyoonaya. Markaasaa saxaabadii baa wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, atadruuna mima adxaku? War miyaydaan iweydiinahayn? Ma garanaysaan waxaan ku qoslo buu yii rasuulku sala alla alay slam. Allahu akbar. Qulnaa waxaan allahu warasuuluhu aclam, ilah iyo rasuulkiisa og, rasuulka ilah waxaad ku qoslayso. Qaala wuxuu rasuulku yidhi sal alla slam, min mujaadalati alcabdi rabba. Waxaa lay sheegay dooda maalinta qiyaame addoonkuu rabbigii la murmi doono ayaan ku qoslayaa buuri yowma alqiyaama. Yaquulu rabbi, wuxuu odhanayaa marka la yidhaahdo waa lagu ciqaabayaa ee aayaddan ay timaado, ha ayaa wuxuu odhanayaa rabbi alam tujiznii maaratay, alam tujiznii min adulm maaratay, alam maxaan ku dhahdaa maaratay, alam tujirnii dhe maaratay, miyaanad yani jawrka maaratay min adulmi, miyaad in jawr iyo dulmi laygu qaado miyaanad diidin, inaana idulmiyin miyaad ii ballan qaadin? Fa yaquulu rabbi baa odhanaya bala, maya, waan ku ballan qaaday inaanan ku dulmiin. Fa yaquulu wuxuu odhanaya laa ujiisu calaya ilaa shaahidan, maxaan ku dhahdaa, min nafsi. Markii malaa'igta ay ku marakacdo ee dhulkii ku marakaco ee malaa'igta ku marakacdo, cid wax allaale wixii ilaalinaya ku marakacaan, ayuu odhanaya ma yeelayo, wuu dafiraya, wuu dafiraya, ma yeelay buu odhanaya, aniga naftayda oo qura markhaati aan ka ahayn ma yeelayo. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, maanta waaye naftaada ayaa isugu filan inay markhaati iskugu furto. Wa bilkiraami maaratay fatandiqa bicamalih may wuxu yihi wa bilkiraami alkaatimiina shuhuuda, iyagoo malaa'igtii sharafta lahayd ee wax kaa soo qori jirtayna ay halkan tuban tahay ee aad diiday, jidhkaagaanu dhegaysananaa buu ilahay odhanaya subxana wa tacaala. Oo fa yukhtamu calaa maa fiih, afkiisii iyo hadalkiisii baa la joojinaya kow. Wa yuqaal waxaa la odhanaya liarkaanihi, jidhkiisii baa la odhanayaa hadla, andaqi, oo fatandiqu bicamalih, wixii jidhkiisu samayn jireen oo dhan ba ayaa hadlaya. Uma yukhlaa maaratay baynahu wa bayna alkalaami, oo fa yaquulu maaratay isagii baa markii jidhkiisa uu ku marag furo ee carabkiisi iyo gacmihiisi iyo indhihiisi iyo lugihiisii iyo bowdadiisi iyo mid waliba waxay samaysay, xubintiisii taranka mid waliba waxay samaysay markay ku marakacdo ayaa la odhanaya bal haddaba hadal. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa bucdan lakun wa suxqan, bucdan lakunna wa suxqan, jidhkiisii buu odhanaya fogaan baa idiin sugnaatay, maaratay fa cankunna kuntu maaratay unaadil, idinkaan idiin doodayey, idinna markhaatigii baa igu furteen. Xadiiska imaam Muslim iyo Nisaa-i baa soo saaray. Muuminkuna marka Ilaahay uu yidhahdo waxaan ma samaysay, ilaahu haabuu odhanaya. Adigu waxaan ma samaysay, ilaahu haabuu odhanaya. Ilahay weliba marka Ilaahay muuminka la xisaabtamaya muslimka, Ilahay wuu ka qarinaya indhaha dadka kale, waa la asturaya maarata, yadacu kanafahu, Ilahay asturkiisu saaraya, wuu soo dhaweynaya, sir isaga iyo Ilaahay baa marata isla siraysanaya. Markaasaa la odhanaya waxaan ma samaysay, yaa rabbi bala. Waxaan markuu is yidhahdo waad halaagsamaysaa ayaa Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa baa loo soo saaraya. Markaasuu odhanaya Ilaahay adduunkiina anigaa ku asturay markaad ceebtan samaynaysay oo dadka kaa qariyey, iminkaan ku xisaabiyeyna anaa kaa asturay, iminkana waxaasoo jannaa baad leedahay. Markaasaa jannada la geynaya, Ilaahayna uu maaratay uu dembi dhaafaya. Allahu akbar. Ila muuminku wuu qiranaya wax walba, adduunkana marka horeba wuu qirsan yahay in Ilaahay abuuray. Lidalika saasaa gaalnimada iyo islaamnimadu ay ku kala duwantahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alyawma maanta, marka xadiiskaasaan doonaya inaan fasiro, alyawma maanta nakhtimu waxaanu xidhi calaa afwaahihim, afkoodaanu xidhi markay diideen in yacnihii maraggii malaa'igta iyo dhulka iyo cid waliba ay ku marag furtay markay diideen. Oo wa tukallimuna waxaanu ka hadlin aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa marakici arjuluhum lugahooda. Habeenkii markay xumaanta maaratay gudcurka ay goyaasha shaalkaa xidhan jireen ay u gurguuran jireen, lugahay ku soconayeen baanu ka hadlin. Bimaa kaanuu wixii yagsibuuna ay kasban jireen xumaa ayaanu sheegi. Walow nashaau, ilahay wuxuu haddaan doonno, la damasnaa waanu tirtiri calaa acyunihim indhahooda gebigoodaba, fastabaqu siraada, siraadka jidka u tartamaanu odhan, oo fa annaa yubsiruun, sidee bay jidka u arkayaan? Jidka jannada loo mariyo siraad sidee bay u arkayaan haddii indhihii laga taaro? Arki maayaan. Walow nashaau haddaanu doono baa yidhi lamasakhnaahum, waxaanu maaratay ku masakhi intaanu baabiino calaa makaanatihim meeshooda bartay joogaan baanu ku masixi. Fama stadaacuu ma awoodaan mudiyan inay socdaan, walaa yarjicuun iyo inay soo laabtaan toona ma awoodaan. Waman qofkii nucamirhu aanu da'diisa maaratay da' siino oo cimri dheer siino, wamankii nucamirhu aanu cimri dheer siino oo 100 jir ka dhigno ama 90 jir, nunakishu waxa weeyaan maaratay dhabarkiisa aanu qalloocino, yacni maaratay nunakisu khalqigiisa hoos baanu celino, wuu gaboobi, wuu gaboobiyo, indhihii buu beeli, lugihii buu beeli, xaarkii iyo maaratay kaadidii baa laga qaadi, caqligiisii baa baabi. Nunakisu fi lkhalqi, khalqigiisii maaratay hoos baanuu celin. Afalaa yacqiluun, miyaanay caqli lahayn? War miyaanay caqli lahayn baa layidhi. Sidee bay maaratay u kibrayaan? Wamaa callamnaa maanaan barin hu nebiga, maanaan barin rasuulka sala alla ly slam ashicra, Gabay maanaan barin, leanna waxay yidhahdeen wax Qur-aanku waa shicir bay yidhahdeen. Wamaa yanbaqii, uma habboona, lahu, nebiga inuu gabay tiriyaba. In huwa ay maa huwa maaha ilaa dikrun, maaratay kitaabku maaratay ilaa dikrun, waana mooye wax kale maaha, iyo wa qur'aanun, qur'aano mubiinun cad mooye wax kale maaha. Liyundira, maxaa qur-aanka loo keenay? Liyundira, si rasuulku ugu digo, mankii kaana ahaaday xayan, mid nool oo iimaan leh. Ila qofku markuu iimaan leeyahay wuu nool yahay, ka kale waa wax dhintay oo qalbigiisaa dhintay. Maratay wayaxiqa, waxaa yani xaq noqday alqowlu, qowlkii, cala alkaafiriina, gaalada, in markay xaqa diidaan Ilahay naarta Jahanaba maratay u diri doono. Aan ku celiya, Ilahay wuxuu yihi: ina asxaaba aljannati, asxaabta jannada, alyawma, maanta, fii shuqlin, way mashquulsan yihiin oo faakihuuna, way raaxaysanayaan. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, dumarkoodii, fii dilaalin, hadh bay ku sugan yihiin iyo raaxo, calal araaki, sariiro dhaadheer bay mutakiina ku dangiigaan oo maaratay ku dhacadiidana ku raaxaysanayaan. Lahum fiiha, waxay leeyihiin, had iyo jeer dumarku waa wax quruxda jecel. Haddii dumarba jannada lasoo qaado, sariiri waa tan, furshaan waa tan, ila dumarku waa quruxda guriga. Dumarku yani noloshooda oo dhami waa nadaafadda guriga, waa cuntada, waa kitchenka, waa ubadka, waa xanaano. Lidalika haddii dumarba lasoo qaado, xataa Qur-aanka waa sidaa. Waxaa la yidhi hum iyaga iyo wa aswaajihum, dumarkoodii, fii dilaalin, hadhan ayay calal araaki, sariirihii, mutakiina ku raaxaysanayaan. Lahum fiiha, waxay leeyihiin, faakihatun bay leeyihin, khudrad. Walahum maa yadacuun, wax kastay u baahdaan bay leeyihin. Salaamun ay calayhim salaamun, guudkooda nabadgelyiya salaam baa usugnaatay. Qawlan ay bilqawli, waa nascu khaafidka maaratay ayaa maaratay jaarmajurkii baa maqan, ay bilqowl, hadalkii oo maaratay nabadgelye oo ah in lasoo salaamay. Salaantaasi xaggay ka timi? Min rabbi raxiim, rabbigii raxmadda u saaxiibka ahaa ayaa soo salaamaya o odhanaya maaratay ahlu jannadii: salaamun calaykum, nabadgelyo guudkiina ha ahaato. Salaanta Ilaahayna macnaha nabadgelye iyo waxay faa'iideynaysaa inay dadku maaratay raxmadda Ilaahay ay ku arayaan jannada. Wamtaasuu socda maa la odhanaya, ayuha almujrimuun, wamtaasuu soocma alyawma, maanta, ayuha almujrimuun, mujrimiintii xaqa diidayow gaaru socma baa la odhanaya. Alam ahid ilaykum, markaasuu Ilahay la hadlaya, war miyaanan idinla ballamin, ilaykum, xaggiina, yaa bani aadama, ilma aadanow, anlaa tacbudu shaytaan, inaydaan shaydaanka caabudin. Inahu, maxaa yeelay shaydaanku, lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, cadow oo mubiinun cad. Miyaanan idiin sheegin? Allahu akbar. Miyaanan idinku odhan waanicbuduuni, waanicbuduuni, anigaa caabuda, haadaa siraatun mustaqiim, kaasaa jidka toosana. Walaqad wallahi adalla minkum, xaggiina wuu lumiyey Ibliisku, jibilan, yacni facyaal kala duwan iyo ummado kala duwan oo isdhalay oo soo kala tarmay ayaa qoloba qolada ka dambaysa uu lumiyey oo kathiiran badan. Afalam takunuu, war miyaydaan ahayn, tacqiluuna, qaar caqli leh? Haadihi jahannamu, tani waa jahanama, alatii kuntum tuucaduun, jahanamadii laydin ballan qaadayay. Islawhaa, gala, alyawma, maanta jahanama gala, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadiinii daraaddeed. Alyawma, maanta, Ilahay wuxuu uhi nakhtimu, waxaanu maarata daboolaynaa, calaa afwaahihim, afkooda, wa tukallimuna, waxaanu ka hadlaysiin, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu arjuluhum, lugahoodaa ku marag furi, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen daraaddeed. Walow nashaau, hadduu Ilahay, walow nashaau, haddaan doonno, la damasnaa calaa acyunihim, indhahoodaanu tirtiri, maaratay indhahoodaanu yacnihii qaban. La damasnaa, waxaanu tirtiri, calaa acyunihim, indhahoodii, oo fastabaqu siraada, jidka ayay u tartami, maxaan ku dhaha, jannada loo galo, oo fa annaa yubsiruun, say u arkayaan? Ma geli karaan ila waa maratay waddadii indhala, leanna iimaankay ka indhalaayeen, xaqay ka indhalaayeen. Iyana maanta indhii baa laga qaadaya, wanaagga marka ma arkayaan baa layidhi, hadday adduunkiiba ku arki waayeen. Walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, waxaanu ku tirtiri, calaa makaanatihim, meeshoodii, fama stadaacuu, ma awoodaan, mudiyan, inay socdaan, walaa yarjicuun, inay soo laabtaan doona. Waman nucamirhu, kaanu cimri siino, nunakisu, waanu yani waanu hoos baanu maaratay, nunakisu, dhabarkaanu ka jebino, yani waxaanu ka yeeli mid gaboobay oo maxaan ku dhahdaa maaratay aan socon karinoo yani cumir ah, fi lkhalqi, xagga abuurta. Jidhkiisii baa duuduumaya, wuu indhabeelayaa, dhabarkiibaa soo oogmaya, musqusha tegi kari maayo, yani ul baa loo qabanaya, wuu maaratay hadhow maaratay caqligiisibaa isku daadanaya. Nunakisu fi lkhalq afalaa yacqiluun, miyaanay caqli lahayn baa layidhi. Wamaa callamnaa, maanaan barin, wamaa callamnaa, maanaan barin, hu rasuulka, ashicra, gabay. Wamaa yanbaqii lahu, ma habboona inuu gabyo. In huwa, ma huwa ilaa moohan, ilaa dikrun, waana mooyaane, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur-aankoo mubiinun cad. Maxaa qur-aanka loo keenay? Liyundira, si ugu digo, man kaana, ciddii, xayan, iimaankeedu ay nooshahay. Wayuxiq, waxaa maaratay dhaboobay, alqowl, hadalkii, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah ayaa ku dhaboobay. Ilahay wuxuu yihi walow maaratay awalam yarow, miyaanay arag, annaa annagu khalaqnaa, inaan u abuuray, lahum iyaga, mimaa camilat, waxay qabanayso, aydiina, gacmaanta, gacmaha yagu, oo ancaaman, xoola ah. Xoolaha ayaa u abuuray ay cunayaan? Annagaa u abuuray.
Fahum iyagu lahaa xoolahaas maalikuuna, way milkiyeenoo annagaa siinay. Wadalalna, waxaanu u dullaynay, lahum iyaga, maxaan ku dhaha, xoolihii. Oo waxaad arkaysaa ilmo yaroo 10 jira ama maaratay 6 jira oo awr geelahoo cirkaa leeg wada oo hoggaan ku wada. Wadalalna, waxaanu u dulaynay, lahum iyaga maaratay xoolihii. Fa minhaa xaggooda ayay maaratay rakuubuhum fuulayaan, wa minhaa xaggooda xoolihii bay ya'kuluuna maaratay cunayaanoo awrka intaa leeg baa geel maaratay ayaa qofkii iska qalanaya intuu gowracdo. Walahum waxay leeyihiin fiihaa xoolaha gudaheeda manaaficun, manfacyo kale ayay leeyihin, oo dharkii bay ka samaysanayaan iyo maarata wixii maaratay subagii iyo wixii kale cunayeen, iyo wamashaaribu waxay cabaan, maraqii bay ka cabayaan, caanii bay ka cabayaan. Afalaa yashkuruun, miyaan Ilahay umahadnaqayn baa layidhi. Watakhaduu waxay ka yeesheen min duuni illahi, ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahyo kale oo aan waxba siinahayn, lacallahum waxay mudan yihiin ilaahyadaasi maaratay yunsaruuna, in loogu gargaaro ayay samaysteen gaalnimadoodii. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, yacnihii nasrahum, iyaga gargaarkooda ilaahyadaa ay samaysteen ma awoodaan. Wamaa hum may ahaanin maarata, wahum dheh, wahum waxay ahaayeen lahum mushrikiintu, wahum waxay ahaayeen mushrikiintu lahum ilaahyadaa jundun, qaar iyagu maxaan ku dhaha ciidan u ahoo maaratay muxdaruuna, lasoo xaadiriyo. Yacnihii mushrikiintu waxaanay samaysteen inay caabudayaan, marka la caayo ama la burburiyo iyagaaba difaacaya. Waa kii Ibraahim markuu mushrikiintii asnaamtoodii burburiyey maaratay yidhi: "Yaa asnaamteedii burburiyey?" Marka waxa la wax ilaahyay samaysteen aan iyaga waxba u taraynin, bal ee kuwan ilaahyada maxaan ku dhahdaa samaystee wax caabudaya baa haddana ilaahyadoodii difaacayaba. Allahu akbar. Sidaa waa la yidhi. Si kalena waa la yidhiyo laa yastadiicuuna, ma awoodaan, nasrahum, gargaarkooda ilaahyaday samaysteen, oo ilaahyadaasi mushrikiinta waxba u gargaari maayaan. Wa hum ilaahyadu ha markaa dhe, wa hum ilaahyadan ay samaysteen lahum mushrikiintan hee jundun, ciidan bay la noqonayaan, muxdaruuna, lasoo wada xaadiriyo oo ilaahyadoodii maanta qiyaame maaratay waxaa la wada keenaya Ilahay hortiisa. Markaasaa la odhanaya: "Waryaa dheheen, ma idinkaa ilaahyo u ahaa?" Kuwii marka xaqa ahaayee iyaga ilaahyada beentaa laga samaystay beri bay ka noqonayaan, sida Nabiyullaahi Ciise iyo Maryam iyo waa ka Ilahay maalinta qiyama wuxuu ka odhanaya: "Anta qulta linnaasi maaratay itakhiduuna wamiya ilaahina min duuni illah." Ciisow, ma adigaa ku yidhi adigii hooyadii laba ilaah naga dhigta? Markaasuu odhanaya: "Maya, Rabbiow, ma odhan. Intaad dhex joogay xaqaan ugu yeedhay, markaad yoobsatayna waxay sameeyeen adigaa og. Waxaan ogahay anigu ma ogi maaratay waxa naftaada ku sugan, waxaad soogtay waxa nafteeda ku sugan." Aali Cimraan bay inoogu iman doontaa, ama waxay inoogu iman doontaa maaratay ha aakhirka maaratay Suuratu Maa'ida meelahaas bay inoogu iman doontaa. Marka waxaa la yidhi laa yastadiicuuna, ma awoodaan, nasrahum, ilaahyada samaysteen gargaarkooda. Wa hum ilaahyadu lahum kuwan caabuday jundun, ciidan baabay noqonayaan, muxdaruuna, lala soo xaadiriyo oo maalinta qiyama waxa loonaya: "Ilaahyadii caabudi jirteen waa kuwane, waxa idinka taraan." Sidaa waa la yidhi. Falaa yaczunka baa la yidhi, yuu ku murug gelin Nabiyullahi Maxamedow, qowluhum, hadalkooda yuu ku murug gelin waxay ku odhanayaan gaaladu. Innaa anagu naclamu, waxaanu ognahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay maaratay muujisanayaan, labadaba annagaa oge, ha ka warwarin baa layidhi. Awalam yara, miyaanu arag baa layidhi, waa yaabe, al insaanu, insaankii, annaa anagu khalaqnaa, inaan abuuray, hu insaanka, min nudfatin, candhuuf yar inaan ka abuuray, fa idaa hum waaba isagiyo khasiimun, doodaya oo mubiinun cad. Allahu akbar. Waa kow. Wa daraba lanaa, wuxuu noo yeelay annaga, mathalan, maahmaah insaankii, wa nasiya, wuxuu ilaaway, khalqahu, abuurkiisii. Allahu akbar. Qul, wuxuu yidhi insaankii: man yuxyi, yaa soo noolaynaya, alcidaama, lafihi, wahiya, iyadoo ramiimun, burburtay? Waxa la Ubaya ibnu Khalaf lacnatullaahi calayhi dagaalkii Beder baa lagu dilay. Intuu waxa la yidhi soo qaaday laf burburtay ayaa wuxu uhi: "Nabiyullahi Maxamedow, ma waxaad leedahay laftan burburtay baa Ilahay qof ka dhigaya?" Waa kow. Qul, waxaad tiraa Nabiyullahi Maxamedow: yuxyii, waxaa noolayn, haa laftan, alladii, Ilaahay baa noolayn, anshaa, maaratay aasaasay, ha iyada awalkeedii yaa aasaasay oo keenay meesha. Waa kow. Awala maratin, markii ugu horreysay Ilaahay aasaasay ee amaamuday ayaa mar labaad soo celinaya. Wa huwa Ilaahay bikulli khalqin, khalqiga dhammaantii, caliimun, isagaa cilmi u leh oo dib u soo celinaya. Alladii Ilaahay weeye jacala yeelay lakum, idinka idin yeelay, min alshajari, geedkii, al akhdari, cagaaraa, naara, naar idinka yeelay. Leanna dadku markay safraan ee ay dab waayaan, geedka madagta la yidhahda sida gobka iyo geedkan kale la yidhahdo, waxa la yidhahdaa maaratay mareerhka iyo baa inta maaratay laysku xoqo baa dab laga dhaliyaa. Ilaaha geedkaa cagaaran ee qoyan marka maaratay laysku xoqo madagta dabka idinka dhaliyey weeye naara, naar. Fa idaa antum waaba idinkiyo minhu Ilaahay, fa idaa antum waaba idinkiyo minhu naartii, maxaan ku dhaha maaratay macnaha geedkii maaratay minhu geedkii cagaaraaye laysku xoqay tuuqiduuna maaratay dab ka shidanaya. Awalaysa miyaanu ahayn alladii Ilaahay miyaanu ahayn khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka, Biqaadirin ilaah awooda miyaanu ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum iyaga wax lamida? Markanay nool yihiin in iyaga wax lamida la soo celiyo iyagoo mar labaad ah, miyaanu Ilaahay awoodin? Balaa buu Ilahay yihi, waa awooda. Wa huwa Ilaahay alkhallaaqu, waa ilaaha khalqiga badan. Sida uu wuxu abuuraa iyo cajabta uu wax u abuuraa waa mid ay badan tahay. Khallaaq weeye, alcaliimu ee cilmiga badan. Allahu akbar. Inamaa amruhu baa layidhi, amarka Ilaahay waxa weeye, idaa araada markuu doono shay-an inuu shay abuuro, an yaquula inuu ku yidhaahdo lahu amarkaa kun ahawoo, fa yakuunu waaba isagii oo ahaaday. Allahu akbar. Fa subxaana, waxa xumaan ka nasahan, alladii ilaahi biyadihi gacantiisa ay ku jirtay malakuutu kulli shay, boqortooyada wax kasta ilaaha haysta ayaa maaratay xumaan oo dhan ka nasahan oo mahadsan oo wanaagsan. Waa kow. Wa ilayhi maarata wa ilayhi ay ilallahi intii ka abaa turjacuuna laydin celinaya. Aan kusoo celiye. Awalam yarow miya arag baa layidhi ana anagu khalaqna inaan u abuuray lahum iyaga mimaa camilat wixii ay maaratay samaysay aydiina gacmantaydu, yacni wixii aanu abuuray ee khalaqnayn baa loo jeedaa. Marka waxaa la yidhi xoolaha Ilahay gacantiisa miyuu ku abuuray? Maya, waxaa la yidhi wuxuu ku abuuray kun fa yakun, laakiin wuxuunbuu ujeedaa macnaha wixii gacantayadu wixii aanu abuuray ila Ilahay unba abuuray, laakiin cidda uu gacantiisa ku abuuray waa ayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Aadam waxa la yidhi gacantiisa wuxuu ku abuuray Aadam. Allahu akbar, Aadam buu ku abuuray. Waayahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaka allahu khayr. Waayahay, Ilahay wuxuu yihi subxana wataala: awalam yarow miyay ogiin, awalam yarow miyaan arkin annaa khalaqnaa lahum inaanu abuuray mimaa camilat waxay qabatay aydiina gacmahayagu inaanu abuuray ancaaman. Marka waxa la yidhi gacmaha in Ilaahay yani khalqiga uu gacantiisa ku abuuray khaas ahaan waa Nabiyullahi Aadam. Waxa kale wuxuu ku abuuray kun fa yakun. Marka taasi Aadam bay khaas ku tahay ba la yidhi. Lidalika aayaddani maaha aayatu sifaat maaha, oo marka lagu leya Ilahay wixii gacmahay ay qabteen, macnaha wuxuu ujeedaan wixii aanu abuuray buu ujeedaa, ila Ilahay baa abuuray. Fahum iyagu lahaa xoolihii maalikuuna iyagaa milkiya. Wadalalna waxaanu waxay maaratay u dulaynay lahum iyaga xoolihii, fa minhaa rukuubuhum iyagaa fuulaya, wa minhaa ya'kuluun xoolihii waaweynaaye geeli iyo wixii lamiday cunayaan. Walahum fiiha waxay ugu sugnaaday xoolihii manaaficun manaafici kale oo dhar bay ka samaysanayaan oo kabay ka samaysanayaan, wa mashaaribu maraqiisii iyo caanihiisii iyo wixii bay cabayaan. Afalaa yashkuruun. Xataa kaadida geela nebigu dad buu ku daweeyey sal alla alay slam. Watakhaduu waxay ka yeesheen min duuni illahi ilahay sukadii aalihatan ilaahyo, lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna in loo gargaaro. Waa kow. Laa yastadiicuuna ma awoodaan baa layidhi ilaahyadan ay samaysteen nasrahum ay nasra almushrikiin, kuwa mushrikiinta inay u gargaaraan. Wa hum ilaahyadani, hadda laba tafsiir baa ku jira. Wa hum mushrikiintu, wa hum mushrikiintu lahum ilaahyadan jundun iyagaaba ciidan u ah ay difaacaanoo waxaanay caabudayaan wax iska celin kara maaha, bale iyagaaba odhanaya war ilaahyada maaratay. Markuu Nabiyullahi Ibraahim iyo dadka muuminiinta ay asnaamtooda maxaan ku dhaha israan wax ku sameeya, iyagaba odhanaya ma asnaamtaydi baa ayaa weeraraysaan, oo haddii aanay asnaamtu wax iska celinayo ilaahyaba ahayn maxaa wax ku falaysaan? Wa hum waxaa la yidhi maxaan ku dhahdaa kuwan mushrikiinta ahi, wahum waxaad tidhaahdaa yacnihi wahum yani asnaamtan lahum kuwa mushrikiin kuwan caabuday baaba jundun ciidan u ah hoo maxaan ku dhaha maaratay muxdaruuna lala soo xaadirinayo oo difaacaya. Marka wahumta marka wahum mar waxaad ka dhigtaa mushrikiintii, wahum marna waxaad ka dhigtaa asnaamtii. Oo maxay horatay? Laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrahum ilaahyadaasi inay mushrikiinta wax u taraan. Kow. Wahum ilaahyadu lahum kuwii caabuday jundun waxay noqonayaan ciidan muxdaruuna lala soo xaadiriyo. Wahumta markaad asnaamtii ka dhigto, iyagiiyo asnaamtii kuwii caabudayba Ilahay hortiisa la odhanaya, waxaa la odhanayaa waar medinkaydin caabudeen, marka bal wax keena. Markaas waxa weeyaan Ilahay hortiisa waxba la wada keenaya weye markaa macnaheedu. Marka labaadna waxa weeye wahum mushrikiintu dheh, markaa wahum mushrikiintii maxaan ku dhaha ilaahyada caabuday lahum ilaahyadan ay caabudaan jundun iyagaaba difaaca. Ha maxay marka waxay difaacaan oo aan waxba iska celin karin, maxay markaa maaratay yani maaratay ay ka difaaci baa la yidhi. Muxdaruuna maalinta qiyaamana waa lasoo xaadirinaya dhammaantood, saasay ka dhigantay. Falaa yaxzunka sidaa daraaddeed yay ku murugelin baa la yidhi qawluhum hadalkoodu Nabiyullahi Maxamed oo hadalkii ku caayayaan mushrikiintu. Inamaa ina anagu naclamu waxaanu ognahay ma yusiruuna waxaa qalbigooda ku jiray saraysanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaan gaalnimadooda iyo xumaantooda. Awalam yara miyaan arag baa la yidhi, miyaanu awalam yara al insaanu insaankii miyaanu ogeyn annaa khalaqnaahu annagu inaanu abuuray Min nudfatin candhuuf ka abuuray. Fa idaa hum waaba iyagiyo khasiimun, yacni doodayo, mubiinun cad. Aan hal shay idiin sheego oo mucjizo ah oo sayniska yacnihii maaragtay, maxaan ku dhahdaa, maanta la ogaaday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii khalqiga uu bilaabay Aadan iyo Xawaa Ilahay uu ogaa. Ma taqaannaa Ilaahay wuxuu inaga abuuray asalkeenna? Ilaahay candhuufta aabbuhu uu sii daayo ee hooyada kusii daayo inaga abuuray. Candhuuftaasi marka microscopetan wax lagu eego ee electronica oo shayga 100,000 oo jeer iyo wax ka badan weyneysa, yacni xajmiga shayga marka microscopeka lagu eegayo waxay weyneynaysaa oo ka dhigaysaa 100,000 oo jeer wax ka badan ayay xajmigiisii weyneynaysaa. Haddii kale la arki maayo. Marka aabbahan biyahan uu hooyada kusii daynayaa biyahii noola muuqataa, lakiin microscope electroniga marka lagu eego waa xayawaano yaryar oo sida, maxaan ku dhahdaa, dirxigoo kale nuq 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 nuqnuqda haya. Waxaa la yidhi xayawaanadaa yaryari waa, maxaan ku dhahdaa, waa malaayiin, bal ee balaayiin bay gaadhaan. Waay xayawaankaa mid walba siisuu nool yahay oo u cararaya, dabuu leeyahay, af buranna wuu leeyahay. Hadda bal u fiirso Ilahay xikmadiisa, wuu dabaalanayaa sida baalkan midha xareedaadka, midhaha maaragtay biyaha ku jira ee midha xareeraadka yaryar oo kale marka microscope electronic lagu eego. Allahu akbar. Markay hooyada galaan, hooyadu waxa ay ku samaynaysaa, waxay leedahay system difaac. Lidaalika indhaheenna iyo afkeenna iyo duburteenna, meel kastoo jidhkeenna dabadda u furan, Ilaahay wuxuu ku diyaariyey oo shay kasta oon inaga jidhkeenna ka tirsanayn oo aan brotiinkeenna lahayn oo dibadda inaga soo gala wax difaacayoo qabanaya, leanna jidhkeennu ma ogola inuu qaato wax noolo kale ka yimi oo aan inaga ahayn, leanna wuxuu u qaadanayaa inay ama bacteria ama virus ama, maxaa la dhaha, bahalkan loo yaqaano parasitologyga, maratay, parasite ama fungi, wax ina dhibaya inuu yahay buu qaadanaya. Lidaalika aabbuhu markuu hooyada u tago ee uu ku sii daayo, yani wixii uu kusii dayn lahaa, wax allaale wuxuu aabuhu sii daayey, balaayiinka yaryar ee xayawaanka manawiga ah dhammaan hooyadu waxay kusoo daynaysaa wax gumaada oo askaxooda gura. Waxaa la yidhi xabad Ilaahay og yahay baa ka fakanaysa. Bal fiirso hadda, waa xabad Ilaahay og yahay baa fakanaysa oo dabadeedna raximkii intay gaadho ukunteedii Ilaahay u geynaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yara alinsaanu, insaanku miyaan ogeyn, annaa anagu khalaqnaahu inaan ka abuuray min nudfatin, candhuuf yaroo xabaddaa gaarkii ay fakanayso. Fa idaa hum, xabaddaas Ilaahay keligiiba og, fa idaa hum waaba isagiyo khasiimun, dood badan oo mubiinun, dooddiisu caddahay. Xagguu isku ogaa? Xagguu ka yimi? Allahu akbar. Wa daraba lana, wuxuu noo yeelay, mathalan maama, wanasiya, wuxuu ilaaway, khalqahu, khalqigiisii. Qaala, wuxuu ihi: man yuxyii, yaa noolaynaya, alcidaama, lafihi, wahiya ramiim, iyadoo burburtay? Saas buu yidhi. Qul, waxaad tidhahdaa, yuxyiiha, waxaa noolaynaya, alladii, Ilaahi, anshaha maaratay amaamuday ee bilaabay, awala maratin, markii horeba yaa bilaabay. Wa huwa Ilaahay bikulli khalqin, maxaan ku dhaha, khalqiga dhammaantii, caliimun, isagaa og sida wax loo abuuro ee loo sameeyo. Alladii Ilaahay weeye jacala lakum, idin yeelay, min ashajari alakhdari, geedka cagaaran Ilaahay idinka yeelay weeye, naaraa, dab maaratay sida madagta looga huriyo. Fa idaa antum waaba idinkiio minhu geedkii tuuqiduuna, dabkii ka hurinayo shidaya. Awalaysa aladii, miyaanu hayn Ilaahay, aladii khalaqa, Ilaahay abuuray, asamaawaati, samaawaadkiiyo, walarda, biqaadirin, mid awooda, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum, maarata iyaga wax lamida, oo mar labaad inuu soo celiyo? Hadday maanta adduunka joogaan, markay dhintaan aakhira in la soo celiyo oo iyagiyo mathalkoodiiyo mar labaad la keeno, Ilahay miyaanu awoodin? Balaa, waa awoodaa baa layidhi. Wa huwa Ilaahay alkhalaaqu, abuurka markay tahay waa Ilaah ku talax tegey sida wax loo abuuro wuu yaqaanaa, waa Ilaah ku talax tegey, waa kow oo alcaliimu, cilmigiisuna uu badan yahay, waa faciil, macnaha waa siiqa mubaalaqa. Inamaa amruhu, amarkiisu wuxuu yahay, idaa araada, hadduu doono, shay-an, shay inuu abuuro, an yaquula, qawluhu weeye inuu yidhaahdo, lahu, shaygaa ku yidhaahdo, kun ahowo, fayakun, waabu ahaanaya, waa shaygii ina taagan. Fa subxaana aladii, waxaa xumaan ka nasahan, alladii Ilaahi biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, malakuutu kulli shay, malakuutu kulli shay, shay kasta boqor maaratay milkigeeda ayaa iska leh, Ilahay keligii baa iskale subxana wa tacaala. Wa ilayhi, ilallahi intii kaabaa, turjacuuna, laydin celinaya. Ilahay idin barakeeyo. Xilli dambaa soo jeedaan. Ilahay waxaan idin weydiinayaa annaga, idinka, muslimiinta, ubadkeenna, awlaadeenna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaa isaga dartii aynu usoo jeedno, kalaamkiisii u dhegaysanayno, doonayno inaynu ku noolaano, dadka ku noolayno, aakhirana isaga maaratay wejigiisa sharafta leh ku daawano, jannadiisa ku gallo. Ilahaas aan subxaana wa tacaala Doonaynaa asmaadiisa iyo sifaatkiisa anagoo ku tawasulayna inuu camalkeenna inaga aqbalo, ina sugo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee dadku maarata Ilaahay raxmadiisa u baahan yihin. Ilahay raxmadiisa inuu maarata inoo waasiciyo, Ilaahay inoogu dambi dhaafo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Dadkeenana abaaraha iyo dhibka haysta Ilahay kasoo jebiyo, nabadgelyo siiyo, khayrka Ilahay subxana wa tacala muuminiinta Ilahay dib maaratay ugu sugo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Soo barya.